Natiijada imtixaanka ee Sukhra waxa ay keentay 99%.
99.
Natiijada Cabdi.
Cabdi waa baqayaa.
Macalin, maxaad la fikiraysaa ood natiijadayda u sheegi laadahay?
Wax aan garan la'ay natiijo aan ku siiyo, waayo su'aalihii aad imtixaanka kaga jawaabtay saxna may ahayn, qaladna may ahayn. Iminka ayaan dib kuugu celinayaa imtixaanka. Su'aasha koowaad.
Haye.
Ereyga sonkor jumlad geli. Tusaale ahaan, shaaha iyo sharaabkaba waxaa lagu daraa sonkor.
Subax walba waxaan cabbaa shaah.
Oo mee ereygii sonkor?
Shaaxa dhexdiisa ayay ku jirtaa.
War may. Su'aasha labaad hadda. Bal ka fikir, waxaad joogtaa dabaqa sideedaad, dab ayaa ka kacay, sidee ayaad uga baxsan lahayd?
Aad bay u fududahay. Waxaan joojin lahaa fikirka.
Oo hee?
Ila waan ka fikirayay uune, mama joogine.
Yes, areedha tu kale. Maskax yaroo degan ku fikir. Sidee ayaynu u ilaalin karnaa nadaafadda dugsigeenna?
Inaynu guriga iska joogno oo aynaan iman, markaa cid uskagaysaabay lema jirtee.
Dhankeen u qaadaa? Bal ta u dambaysa waa su'aal caafimaad ah. Sababma ayaa ay bila'aadanku u leeyihiin dhiigo kala duwan?
Si ay kaneecadu u hesho dhadhan kala duwan.
Areedhaan waan ku dabaqay. Cabdi miyuu dhacay imtixaanka mise wuu baasay? Wariye Cabdi, waa maalinkii labaad. Su'aalahan sax amba qalad si aad u dhacdid amba aad u baastid.
Haye macalin.
Su'aasha koowaad waa su'aal xisaab ah. Raadi egas.
Way fududahay macalin. Haddii aad egas ilaalin lahayd ama aad xafidi lahayd, inagamay lunteen.
Warmay waayi. Su'aasha labaad, maxaa uu kalluunku u hadli waayey?
Macalin, adiguba haddii aad madaxa biyo la gasho ma hadli kartid. Isaguba haddii uu soo bixi lahaa wuu hadli lahaa, balse intaanu hadlinba wuu dhintaa.
Cabdi, ifahan, waabaan kuu sharxaya isugu casharkii, kadib ayaan su'aasha ku weydiinayaa. Cuntada waxaynu ka helnaa energy si aynu ugu qabsanno danaheenna uguna dheragno.
Dee haa, sidaa ay dheh.
Haya, haddaba Cabdi, cuntada maxaynu u cunnaa?
Sababtoo ah cuntada ma cabbi karno.
Ma cabi karno.
Hooyadaa lagu waca mooyaane xal kala male. Cabdi, hooyadiiyey, wiilkaagu dugsiga dhib ayuu ku hayaa.
Waryaa, gurigaba dhib ayuu ku sameeyaa ee weli miyaan ku soo wacay oon kugu yidhi iga qabo?
Laba kala daran baa isdhalay arberinta olonka.
Waxaan ku dhahay anaa ku xigay, bal ku dhaqso.
Tama jireen fel ugu jiraan maa.
Wow, nukuda oo timajarahaagu ku kala kacee.
War waxba imuu kala kicina, waxa igu dhacay. Maalin dhawid ayaa waxa ii yimid nin Carab ah. Waanu xiiray. Markii aan u dhammeeyey timaha ayuu igu yidhi, "Lacagta imise ayaan bixiyaa?" Aniguna waxaan ku yidhi, "Culimada waxba kama qaado ee si free ayaan ugu xiiraa." Wuu iska tegey. Kadib subaxnimadii dambe ayaan timajiraha hortiisa ku arkay biyo samsam ah iyo timir aad badan oo taalla. Kadib waxaan ogaaday inuu ii soo dhiibay ninkii Carabka ahaa.
Maasha Allah.
Isla maalinimadii waxaa ii yimid nin kale oo Chinese ah. Waanu xiiray. Kadib wuxuu igu yidhi, "Lacag mise ayaan bixiyaa?" Aniguna waxaan ku yidhi, "Wax lacaga kama qaado dadka wax noo soo dhoofiya." Waanu iska tegey. Isla subaxnimadii dambe ayaan timajaraha hortiisa ku arkay laptopyo iyo moobila hor yaalla oo ninkii Chineska ahaa ii soo dhiibay.
Ma fiican yahay.
Maasha Allah.
Wow, waan farxay oo waxaan ku fikiray inay sidaani ka fiican tahay laba labadii doolar een dadka ugu xiiri lahaa.
Kadibna?
Maalinkii dambe ayaa waxaa ii yimi Faarax Soomaali. Waan u xiiray. Markii aan u dhameeyey timaha ayuu igu yidhi, "Imise ayaan bixiyaa?"
Haye.
Aniguna waxaan ku yidhi, "Dadkii wax isoo baray waxba kama qaado ee waa bilaash ee orod iska tag." Aroornimadii dambe ayaa waxaan meheradda ku hor arkay
Tanoo sheeg, muxuu kuu keenay?
300 oo ninay saaxiib yihiin oo uu ku yidhi, "Ka faa'iideeya, waa free."
Odayg lama dhex lugeynayaa cagmadhigaha.
Saaci, ma socotaa?
Yaa.
Ma socotaa?
Oo hadda ma taagana arbax idab iyo maamuus baliga bax. Baahi baa tacbaan leh bay cunada noo keentay. Mee gabadhii yareeda wax u dirsada?
Odayga bahya uga cadda. Madaqa cagmadhigaha.
Awow, bisinka u qabiyo shaydaan kula cunine.
Maandhay, maxaa shaydaan ila cunaa? Ma inta yardaa shaydaan ku kala dhimanaa? Wallahi ana intaas yardaa shaydaan ku kala dhimayna, iska daa dhinaciisa ka cunay.
Baabajey nin weyn oo culus. Xagee u socdaa?
Aawkii buruufta furay.
Mursal.
Way tartiib ajibinin, shaqadaada baa lagu sheegaa.
Maxaa waxa barfuunka noocan kaa soo ururaya?
Barfuunkii meydka maxaa kugu jira adiga? Barfuun baa leedahay, barfuunka baa leedahay, soco.